Beri baan nin waxaan ku kulannay doon annagoo saaran, Sweden baan ka nimid, Finland baan u soconnay, dacwadaan u soconnay. Markaasaa nin baa waa Jarmal buu u dhashayoo waa nin dhalinyaro oo quruxdiisa aad la yaabay, sidoo dheer oo Yurub aho. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu waxba ma rumaysni. Markaasaa yaa ku abuuray? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa hooyaday baa i samaysay. Fiiri, waxaan hooyadaa si ku samaysay ii sheeg bal, yani ilaan meesha lagu sameeyey waa saddex mugdi hoostood, caloosha, ilmagaleenka iyo wax mashiim la yidhaah oo mindheer ahoo biyo yani culus oo Ilaahay ilmaha uga. Ma hooyada faraheeda intay meesha gelisay ayay sankan iyo dhagahan iyo indhahan ku samaysay? Markaasuu yidhi, may, waa iska samaysmay, meeshaan ku samaysay. Waxaan waa taa iska daa. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday ee kuugu horreysay, mase waxay iyagu cunaan ay jecel yihiin bataatiska iyo sandwichka iyo hamburgerka, waxaasay jecel yihiin. Hamburger miyaad cuntay baan idhi iyo sandwich? Markaasuu yidhi, maya. Oo maxaad cuntay? Wuxuu yidhi, caanahan hooyadii aan ka jaqay. Waxaan caanaha hooyada miyay lahayd intaada caloosheeda ka soo bixin? Baar buu aamusay. Wuxuu yidhi, u malayn maayo, laakiin aada uma hubo. Waxaan hooyada markaad u tagto, xagee joogtaa? Jarmalkay joogtaa, weydii baan idhi hooyada. Telefoonku qabsanaya miya? Aniga miya telefoonkayga? War bal telefoonkayga hadduu yahay iga qabo. U malayn maayo inuu ka yahay. Horta kan kalaaba hadal badan ho, kanaaba hadal badan ha. Marka waxaan ka wadaa ninkii waxaan hooyada weydiiyey, yaa isku beegay baan isku waqti ka dhigay caloosha hooyada markaad ka soo baxday iyo caanaha inay soo baxeen? Ma garanayo. Ilaahay baa isku beegay. Rabbiga aada inkirsan tahay, leedahay ma aaminsan inuu jiro, ayaa isku waqti ka dhigay siduu kuu quudiyo, lianna sandwich maadan cuni karin, batatisna maadan cuni, hamburgerkuna iskaba dhaaf warkiisa. Lidaalika waxaan idin leeyahay, baaraka allahu fiikum, Ilaahay jeclaada. Ilahay ma jeclaadna? Xubbiga ugu weyn Ilaahay waa inuu yeeshaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay jeceshahay, waxaa calaamad u ah qur-aankiisa inaad jeclaato, lianna qur'aanku waa kalaamullah. Haddaad kalaamka Ilaahay jeclaato, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, ka waran? Soo aad uma fiicna? Allah hadduu ku jeclaado, ka waran? Wax alla waxaad rabto ku siinaya, lianna kulli shay isagaa iskale. Dahabkan aad jeceshihiin yaa sameeye? Yaa sameeye? Ilaah baa sameeye. Dahabka dadku ma sameeyaan, dhulkay ka soo saartaan, hadhow warshadi iyo waxbay geliyaan mooye, laakiin dahabka Ilaah baa sameeyey. Birta Ilaah baa cirka ka soo dejiyey. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Nolosha maanta, horumarka bani aadamka, bir baa ku wada jirta. Kulli shay birtaas, tan waa bir, tan bir baa ku jirta, tana hadday telefoonkaad haysataan, kulli bir baa ku jirta. Bir haddayna jirin, noloshan adduunka maanta rafaahiyada la gaadhay lama gaadhin. Birta Ilaahay baa sameeyey. Kulli shay min Allah. Marka Allah haddii aad jeclaato, isna uu ku jeclaado, wax walba uu ku hagaagaya, mustaqbalkaagu wuu ku fiicnaanaya, khayr badan baad helaysaa. Qur-aanka ku dadaala, qur-aanka barta, camalfalkiisana ku dadaala. Ahlulqur'aan haddaad noqotona, ahlullahi baad noqonaysaa, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Labada waalid, aabbiyo hooyo, soo aad uma jeclidin? Aabbiyo hooyo soo aad uma jeclidin? Waxa ugu weyn ee aada hadiyad u siinayso waa inaad qur-aanka barataa ood xifdisaa, liannahu yowma alqiyaama labada waalid ee ilmahoodu qur-aanka xifdiyeen, qabriga markii laga soo wada baxo oo dadka Ilaahay soo wada nooleeyo, kulli wuxuu Ilaahay soo nooleynayaa iyagoo dhar qabin, biqudratihi tacaala, kamaa badaanaa awala khalqin nuciidu. Dhar ma qabaan, way qaawan yihiin, kaba ma qabaan, laakiin dad keliya ayaa maalintaas dhar la siinaya oo Ilaahay uu maamuusaya oo ixtiraamaya oo dadka ka wada soocaya. Waxaa ugu horeeyay Sayidina Ibraahim calayhi salaam.
Siduu nabigu noo sheegay, alaa wa ina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaama Ibraahiimu calayhi salaam iyo nebiyadii. Waxaa kaloo Ilaahay dhar siinaya labada waalid, aabiyo hooyo, ilmahooda qur-aanka barteen oo qur-aanka ku camal faleen, iyagana dhar baa la siin jannada laga keenay, taajna madaxa loo saari, iftiimaya oo iftiinkiisu iftiinka qoraxda ka fiican yahay. Dadku waxay odhanayaan, yaase maxaad ku hesheen? Iyagii naftirkooda way yaabayaan, Ilaahayo maxaan sidaan ku helnay? Waxaa la odhanayaa ilmihiina qur-aanka bartay. Marka qur-aanka xifdiya, qur-aanka haddaad xifdisaan Ilaahay subxaanahu watacaala darajadaas weyn buu idin siinaya. Laakiin haddaad qur-aanka baran weydo oo cilmiga kale aad meesha ugu sarreysa ka gaadhid, daktuuradda ugu fiican adduunka aad noqotid ama injineeriyadda ugu sarreysa aad noqotid, injineeriyana way bartaan soo maa hadhow marka jaamacadda galaan, ama dhakhtaradda ugu weyn adduunka noqotid, laakiin qur-aanka aadan baran, hooyada iyo aabbaha intay adduunka joogaan haddaad dhakhtara tahay irbad waa ku duri kartaa, kiniinna waa siin kartaa, xoogay lacag fiican haddaad shaqaysatidna xoogay lacag waa u laabi kartaa, laakiin yowma alqiyaama waxba uma taraysid. Dharna uma jannada laga siin maayo, madaxana taaj loo saari maayo, lianna doctor baad ahayd. Maya, Ilahay kuma siinayo. Ilahay wuxuu ku siinaya bilqur'aan. Marka xalku waa maxay? Dhakhtaradda ugu fiican adduunka noqo sax, laakiin qur-aankana xifdisanow. Injineeriyadda ugu wanaagsan noqo, qur-aankana xifdisanow. Haddaad rabto pilot, diyaaradda laliya noqo. Pilot mid ku jira horta mise weli meedaan ya maha miyaa dhahdeen? Maasha Allah, maasha Allah. Ya Qaar doonayaa jira.
Qaar doonayaa jira.
Waxaan idiin sheegayaa, ani wiilasheeda ka mid ah waa pilot, diyaaradda Alqatariya buu yulaliyaa, weliba midda weyn buu kaxeeyaa, oo waxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, 350 baa la yidhaha. Diyaarad weyn waayo, oo Maraykan iyo meelo fogfog bay tagtaa. Laakiin qur-aanka waa xifdisan yihiin. Marka waan u sheegay, waan u yeelay, markuu shahaadadii qaatay oo pilot isku sawiray oo koofiyadii xidhay oo waxaan dhegeyso, inkastuu ka xanaaqay warkaas markii dambe intay Facebook iyo meelaha geliyeen bay u direen, laakiin isaga aan u sheegay, waxaan dhegeyso, ha ismoodin baan magacan la sheegaya iyo saxiix cilmi badan baad soo qaadatay oo adduunka lagu dhoofiyey oo 4 sanaad waxaan dhan soo waday oo, laakiin arrintaada waxay ku urursan tahay darawalun baa tahay, darawalka baaska ee guryaha dadka geeya ama magaalooyin, magaaladan ilaa magaaladan soo bas dadka ma geeyo. Adiguna diyaaradan magaaladan dadka ka kaxaynaysaa, magaaladan baad geenaysaa.